Waa munaasabad hanaankeeda dhicitaan si weyn loo soo agaasimay oo xilka kula kala wareegayeen guddoomiyaha cusub ee xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer Ismaaciil Xalane iyo guddoomiyihii hore Suldaan Xasan Mataan. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere, wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, guddoomiyaasha hay-adaha qandaraasada qaranka, qaxoontiga iyo barakacayaasha, maamulka gobolka Togdheer, madax dhaqameed, haweenweynaha iyo haldoorka dhalinyarada xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer. Xubno ka mida guddida fulinta xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer oo munaasabada ka hadlay ayaa soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer, siina sagootiyey guddoomiyihii hore.
Waxaanu si kaliya laaba u sagootiyaynaa guddoomiyahayagii hore Suldaan Xasan Cabdilaahi Axmed Mire Xasan Mataan, oo runtii ahaa nin qiimo badan, guddoomiye daacada, dad iskuwad leh. Waxaanu sidoo kale soo dhowaynaynaa guddoomiyaha cusub ee xisbiga Kulmiye, xisbiga aan dusha lagaga keenin ka mid ahaa.
Guddoomiye Xasan Mataan nin dulqaad badan buu ahaa, nin noo dhibirsan buu ahaa. Waxaan soo dhowaynayaa inanka isaguna dhallinyarada ah, Ismaaciil Xalane, awalba isba xusbigu ka mid ahaa. Soo dhowow baan leeyahay.
Waxaan soo dhowaynayaa inanka Ismaaciil Xalane. Waxaan leeyahay soo dhowow, waxaa tahay inaan u qalma guddoomiye iyo ka saraba u qalma.
Ismaaciil, garbahaagaanu taaganahay, waanu ku hareer taaganahay. Sidaanu Xasan ula shaqaynaynay iyo si ka fiican ayaanu kuula shaqayn doonaa, insha Allahu tacaala.
Waxaan soo dhowaynayaa oo gacmo furan ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha cusub Ismaaciil Xalane Daahir.
Waxaan runtii u sheegayaa guddoomiyaha labaad xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere, runtii xubintaa yadaa ee guddoomiyaha xisbiga Kulmiye waad abbaartay, waad abbaarteen. Runtii waxaad moodaa in qulubtayada iyo qalbiyadayada Ismaaciil Xalane Daahir in lagaga baxay baad moodaa.
Xilwareejinta uu samaynayo Suldaan Xasan Cabdilaahi Axmed Xasan Mataan, oo runtii suldaan qaaliya nugu annaga, markii horena xusbiga ka ah hoggaan qaali ah, ee lagu wareejinayo Ismaaciil Xalane Daahir, oo aynu ga baryayno Ilaahay inuu ku asturo xilkaas subxaana wa tacaala.
Guddoomiyihii hore xisbiga Kulmiye Suldaan Xasan Cabdilaahi Axmed iyo guddoomiyaha cusub ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer Ismaaciil Xalane Daahir oo iyana halkaasi ka hadlay ayaa halkaasi ka soo jeediyey hadallo isugu jira duco iyo mahadnaq.
Xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer laba tiir buu ku taagan yahay, laba tiir. Labadaa tiir waa garabka haweenka iyo garabka dhallinyarada, oo ahaa baalashii aan ku duulayey, oo ahaa baalashii xisbiga Kulmiye ku guulaystay. Intaan xilka haya waxaan idinka mahadnaqayaa wada shaqayntii iyo wada jirkii iyo waxqabadkii iyo waxwadaqabsigii aynu ku wada shaqaynaynay. Guddoomiyaha cusub ee loo magacaabay gobolka Togdheer Ismaaciil Xalane waa nin howlo badan soo qabtay, waa ninaan ku kalsoonahay hoggaamintiisu inay noqon doonto mid lagu guulaysto oo waxtar leh. Waxaan ku leeyahay Ismaaciilow, soo dhowow, waynu wada shaqayn doonaa mar kasta.
Waxa weeyaan waxaan ahaa dhallinyaradii xisbiga u shaqaynaysay heeray ka soo gaadhaba. Maantana waxaan waxa weeye waan ku faraxsanahay inaan noqdo guddoomiyihii heer gobol ee xisbiga. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa Ilaahay inuu igu asturo xisbi weynaha Kulmiyana. Dee heer gobolla waxaan ka rajaynayaa iyaguna inay la shaqeeyaan. Waxaan idin ballan qaadayaa inaan isku kiin wado, inaan qof walba sidiisa u ixtiraamo oo u dhegaysto, inaan waxa weeyaan taa waan idin ballan qaadayaa.
Madaxdii ka socotay xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye munaasabadda ka hadlay ayaa iyaguna taageerayaasha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer ugu baaqay inay u diyaargaroobaan diiwaangelinta codbixiyaasha.
Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa Ismaaciil Xalane, waxaananu diyaar u nahay haddaanu nahay maamulkii gobolka inaannu kugu gacan siino xilkaa ballaadhan in laguu dhiibay oo aanu diyaar kula nahay. Waxaynu dhalanay goobab badan, maanta waxaynagu soo socota diiwaangelin. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu diiwaangelintaa inagu soo socota aynu wada gudanno, oo halkii aynu gaadhnay inaynu hore uga soconno mooyaane aynaan dub uga soo dhicin.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Xasan Mataan iyo guddoomiyaha cusub waan la soo shaqeeyey. Waxaan ka markhaati kacayaa inay laba mas-uul Oo dadnimo leh, dul leh oo diin leh inay ahaayeen baan ka markhaati kacayaa. Guddoomiyaha cusub ee xisbiga Kulmiye waan u ducaynayaa, waxaan leeyahay Ilaahay xilka ha kugu asturo.
Ujeeddada halkan aynu caawa isugu nimid way ka ballaaran tahay laba oday oo aynu u kala wareejinno xilka. Waxay tahay oo aynu isugu nimi dhulatus, waxaynu isugu nimi xisbiga dardargelin aynu dardargelinayno.
Waxaannu diyaar idinla nahay, Ismaaciilow, in aannu wixii aad nooga baahataan annagu ka mas-uuliyahaanta gobolka haddaannu nahay ee dowladda dhexe aannu qaybtayda ka qaadanno, adigoo guddoomiyaha garabka dhallinyarada, dhinaca haweenka gobolka Togdheer. Aynu gacmaha isqabsanno, aynu midowno, aynu danaheenna u midowno, aynu masaalixdeenna ku midowno, aynu Kulmiye u midowno.
Waxaannu halkan u nimi inaannu mara ka furno oo markhaati ka noqonno xisbiga Kulmiye inuu yahay gobolkan Togdheer bartii laga aasaasay, halkii laambadda iyo daaha iyo tiirkaba u ahayd, marnabana aanay dhici karin inuu qof kale tirsadaa oo aan xisbiga Kulmiye ahayn.
Inay ka badan tahay xil wareejin ee ay tahay ismuujin, inay tahay isxasuusin. Waa u diyaargarow mustaqbalka soo socda oo Kulmiya Togdheer u diyaargaroobayo. Diiwaangelintaas waa hawshii ugu soo horraysay ee guddoomiye aad gacanta ku qabanaysay, xisbi ahaanna aynu hawsha ka bilaabayno xilligan aynu joogno. Waxaan idinka rajaynayaa taa inaad dhexda u xidhataan, abaabulkeedii gashaan.
Xisbigani waa xisbigii guusha. Waxaa ka soo baxay laba madaxweyne, insha Allah bidmillaahi kariim. Dee markaynu doorashadii gallay guushii dhalina waynu yaro seexannay, laakiin waynu soo baraarugaynaa, waynu tashanaynaa, wax kastoo inaga maqan waanu baadi dooni doonaa, insha Allah bidmillaahi kariim.
Aad iyo aad baa loo soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub, waananu ku faraxsannay haddaannu xisbiga Kulmiye nahay in nin dhallinyaraa oo qiimaha ka mudan gobolka inaannu u magacowno guddoomiyaha gobolka Togdheer. Waxaan u sheegayaa reer Burco, dhammaan gobolka Togdheer inay diiwaangelinta u diyaargaroobaan, aanay isdhiganin.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.